Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ka kooban 15 xubnood ayaa war cusub waxa ay ka soo saareen doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2021-ka, iyagoona ka digay in doorashada la musuq maasuqo. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daafuran oo qof iyo cod ah, sida dastuurka uu qabo ee kumeel gaarka ah iyo sida dastuurka kumeel gaarka ah uu qabo ee Soomaaliya, kuna heshiiyaan saamileyda siyaasadda dalka. Qoraalka Golaha Ammaanka waxaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyaga oo sidoo kale la sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashada Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale Golaha Ammaanka soo jeediyeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid daafuran oo hufan oo loo wada dhan yahay, la iskuna haleyn karo natiijada kasoo bixi karta. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, golaha waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ku yeelanayaan ee 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo maamulka Somaliland ku yeelan doonaan baarlamaanka, si aysan u dhicin isqaqabsi ka yimaada doorashada soo socota ee Soomaaliya.